Oo dagaalo aad u ba'an oo ka soconaya gudaha waddanka Suuriya iyo u dhexeeya yaa abaabulay, imisa dhintay, maxayse dhibaatada aadka u xooggan ay tahay ee halkaasi ka soconaysa, waase maxay sababta loo waayey dowlad rasmi ah oo arrintan oo kale wax ka qabata? Sababahaas oo dhan iyo warbixinaha shirqollada aadka u xooggan ee waddanka muhiimka ah ee ka mid ah waddamada caalamka islaamka ugu istaraatiijisan ku soconaysa ayaa idiin hayaa. Suuriya waxaa haysata dhibaato aad u xooggan oo dhinaca dowladnimada, waxaana waddankan ilaa iyo 2011-kii dhimanaya dadkiisa, taasoo bilaabatay markii 10kii sano ee xukunka u horreeyey ee ninkii loo yaqaana Bashaar Al Asad ay kacdoonka Carabta uu saameeyey, islamarkaana uu sidii ugu foosha xumeed ee uu u maamuli karayay u maamulay, taasoo markii dambe uu ku soo dabaalay si xooga isagoo ka helay waddamo kala duwan oo Ruushku ka mid yahay taageero. Si kastaba ha noqotee, tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore dabayaaqadiisii ama bishii sideedeedii, bisha 12aad sideedeedii, kala wareeg ayaa ka dhacay waddanka. Si markaasi farsamaysan ayaa isagana bannaanka loogu tuura, iyadoo inta badan dagaal badan uusan dhicinna. Koox cusub oo markaasi ka mid ahaa kooxihii ayagu qayb ka ahaa dhibaataynta dadka laysku qarxiyo, dhibaatooyinka loo geysto, argagixisanimada iyo xasuuqa ayaa talada la wareegay, halka dadkii kale ee halgamayey ee ciidamadii loo yaqaana ciidamadii xorta ee Suuriya iyo weliba dadkii kaadiriintii waaweynaya siyaasiyiinta ahaa ee lahaa platformka aadka u xooggan laga dhex saaray oo talada laga qaaday, maadaama ay dad qiyam leh ahaayeen, islamarkaana doonayay dalkooda keliya inay xoreeyaan, laakiinse aysan doonaynin inay cid kale ay u noqdaan maqaarsaar iyo reeriyo dusha ka saaran gumaystayaal kale ay wataan. Dadkaasi bannaanka ayaa loo tuuray, waxaana lagu khiyaameeyey dalka Turkiga oo ay deganaayeen. Halkaas ayaana lagu baabiiyey ragga aqoonyahanka dhahaa oo Dr. Bukhaari ay ka mid ahaayeen, waxayna noqdeen rag markaasi ragga Carabta ahaa ee Suniyiinta ahaa ee waddanka u soo halgamay, ee gaar ahaan wadaadada Ikhwaan Muslimiinka ahaa. Halkaas ayaa markaas magacooda ugu dambeysay. Koox markaasi ayagu jihaadiyiina ayaa meesha la keenay oo nin layidhahdo Axmed Sharac uu wato, oo gebi ahaanba aaminsan afkaar in loo shaqeeyo dalalka reer galbeedka, sida sirdoonada Musaad iyo hoos kaga xidhnaa CIA da dalka Maraykanka, sida ay dowladda Maraykanka ay sheegtay, safiirkeediina xidhiidh dhow ay lahaayeen ilaa iyo 2016-kii, dhowr magacna qaatay. Haddaba kooxdaasi ugu dambayntii hadeerto waxay shir kula jirtaa Israa'iil magaalada Baku ee xarunta waddanka Azerbaijan. Waddankiina magaalada dhinaceeda koonfureed, magaalada caasimadana, dagaal beeleed ayaa ka soconaya. Laba beelood dagaal u dhexeeya ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo waddankii la doonayey in la xasiliyo oo lakala ugu yaraan waxay doonaanba ha ku xukumeen waddanka in ay gebi ahaanba ay xasiliyaan. Ciday doonaan cilaaqaad hala yeesheen, ciday doonaan ha keeneen, afkaartay doonaan ha wateen, laakiinse ammaankii ayay keeni kari laayihiin ee duleedka magaalada caasimadda. Waxaana dadka beela ah oo ka soo kala jeeda dadka Biduuniyiinta loo yaqaano iyo Duruusku ay ku dagaalameen halkaas. Ugu yaraan 37 qof ayaa geeriyooday hal kadib markii ay labada kooxood ay si aad u xoogan isku weerareen. Arrinta waxay ka dhalatay kadib markii qof ganacsada ah oo u dhashay bulshada loo yaqaano Duruuska ama Durquska halkaasi laga afduubtay, islamarkaana la geeyey meel aan la garanaynin oo dhinaca deegaanada ay degan yihiin dadka Biduuniyiinta. Maleeshiyaad Biduuniyiina ayaa iyaguna weer aad culus ku soo qaaday marka dambe Duruuska say sheeganayaan, laakiinse Biduuniyiinta iyaguna dhinacooda waxay ka cabanayaan in qoladan Duruuska la yidhahdo iyagu ay dhibaato aad u xoogan keenaan. Qoladan Duruusku waa dad soo baxay qarnigii 10aad ee milaadiga, qiyaastii qarnigii shanaad ee islaamka, waxaana ay noqdeen, waxay inay sheegteen inay yihiin koox cusub oo ka tirsan Shiicada oo markaasi falaagowday oo Shiicada ka sii falaagowday, Shiicadii markaasi lafteeda ayay ka sii falaagoobeen. Ilaa iyo intaasna waxay ahaayeen dad markaas ku dhaqan waddanka Suuriya intooda badan. Meesha ugu badan ay ku dhaqan yihiin waa Suuriya. Ilaa iyo 700,000 ayay gaadhaan. Waxay sheegeen weerar aad u culus in lagu soo qaaday magaalooyinka ay ka degaan dhinaca markaasi bari ee dhinaca koonfureed magaalada, sida bariga deegaanka Suweyda iyo deegaanka Maqwaas. Halkaasna lagu gabawariyey raggooda ayay yidhahdeen, isla markaa dhiig uu daatay. Kooxdii haddaba dalka haysatay Axmed Sharac ee iyagu ee dalalka reer galbeedka iyo Musaad ay geysteen meesha, madaxweynihii horta wuxuu joogaa magaalada Baku. Halkaas isaga yoftiisa waxay kula kulansan yihiin hay'adda Musaad iyo saraakiil hoose oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, xafiiska markaasi dhinaca u qaabilsan barnaamijka Ibrahim Accord ayayna ka wadaan, iyo sidoo kale in layska waraysto waxqabadkoodii wixii ay qabteen, oo ay ka midka tahay in ciidamada Israa'iil ay u ogolaadeen inay 3 maalmood ka hor ay howlgal ka sameeyaan gudaha magaalada caasimadda Dimashq. Halkaas ciidamada kamaadooska Israa'iil ay muuqaal iska duubeen iyagoo qabqabanaya Falastiiniyiin kadib markii ay si aad u xooggan ay u qabqabteen. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkan Axmed Sharac ayaa sheegtay inay isku dayday inay dadka kala dhex gasho, laakiin ay kala dhex geli kari weyday oo ay ka tambateen colaadda. Sabab jawaab: hubkii iyo saanadii, agabkii iyo ciidankii wax lagu kala celinaya. Ciidanku wuxuu u baahan yahay laba arrimood baa muhiim ah. Ciidanka waa in ciidanku tababaran yahay kow, Iyo inuu imkaaniyaad iyo qalab haysto uu dadka ku kala celiyo, sida tikniko, sida baabuur, sida diyaarado, sida tashiiraad iyo tababarkii ciidankii waddanka. Waa tii la kala tiray, watay yidhahdeen jabhadaha raace, sidii Soomaaliya ka dhacdo oo kale. Soomaaliya waa ka darnan tahay, waxaa lay duurka gala, laydima arki karo baa lagu yidhi. Talabaad waxa weeye dhammaan hubkii iyo imkaaniyaadkii waddanka uu lahaa oo dhan waa tii la gubay, Israa'iil loo gabawaray, islamarkaana ay daadka qabadsiisay oo Israa'iil ay qabatay oo ay baabi'isay oo farta loogu fiiqay. Iska daa hubkii bannaanka marayay, xataa kii warshadihii laga soo samayn lahaa ee mustaqbalka dib loogu noqon lahaa, ilaa hub waad samaysataa mar haddaad warshadii haysatid, baa la baabi'iyey. Suuriyana ogoobey, waddanka labaad ee ugu wax soo saarka badan dhinaca baabuurta gaashaaman marka caalam carabi bay ahayd marka laga reebo dalka Masar ayay ahayd. Waxaase dhacday in runtii arrintaasi ay saa ku dambeysay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay hadda in la isku hor fadhiyo dhowr tuulo oo ka tirsan dhinaca koonfureed magaalada caasimadda oo maleeshiyaad beeleed ay isku laynayaan. Waddan dhan oo casri ahaa oo ammaan lahaa oo runtii wax kastaba ha qabtay, dowlad xun dowladlaan bay dhahan tahay lahaa, oo haddeerto maleeshiyaad beeleed isku laynayaan, waa meesha ay waddankii la marsiinayo. Xubnihii waddanka xasili lahaa, danta guud qaba lahaana, waxay ku mashquulsan yihiin inay Israa'iil ay masaajeeyaan oo ay markaasi la shiraan oo ay danahaas qabsadaan ayay ku mashquulsan yihiin. Yacni iyagoon caddaynin ilaa iyo haddeerto xataa waxa ay kaga beddesheen, ilaan waddanka waa wuu yeelan karaa dano, laakiin danahii ilaa haddeer may caddaynin. Israa'iil waa duqeyn aad u xoogan bay ku haysaa halkaasi. Waxaa kaloo dhinaca kale jira European market ama suuqyada Europeanka ayaa liicay kadib markii Maraykanku uu Madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu 30% siyaasadiisa ah uu sii wadi doono ee ku cayuuqidda alaabaha dulsaarka iyo lacagaha aadka u xoogan ee la saarayo. Waxay sheegeen in sida furitaankii suuqa ee maanta Isniina, Germany ayaa hoos u dhacay, suuqa CAC ayaa hoos u dhacay, suuqa kale ee France ee loo yaqaano CAC ayaa isaguna dhacay, suuqa Talyaaniga ee FTSE MIB ga loo yaqaano ayaa dhacay, suuqa IBEX ee waddanka Isbaaniya ayaa dhacay, sidoo kalena suuqa guud ee European Stocks loo yaqaano ayaa dhacay, waxaa loo yaqaanaa European Stocks 600, 600 ayaa dhacay. Sidoo kale suuqa dalka Britain ee FTSE 100 ayaa dhacay, halka sidoo kalena uu dhacay, inkastoo la sheegay markii dambe inuu suuqaas soo kabtay oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, suuqa ugu weyn ee dalka Japan ee Nikkei ayaa dhacay isaguna, Nikkei 225, halka suuqa Hong Kong ee isaguna Hang Seng isaguna uu gariiray, halka suuqyada Maraykanka laftooda ee S&P iyo sidoo kale Nasdaq ayaguna sidoo kale ay markaasi ay dhaceen midkiiba in ku dhow 0.5%. Markaasi waxaana lagu tilmaamay in suuqyada uu ul la dhex marayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaa leh caalamka o dhan.